Salaada inay waajib tahay dadkoo dhan u yaqaanaan. Qof maanta muslim oo Soomaaliya oo dhihi karo salaad waajib inay tahay ma ogi ma jiro. Culimmadiina xukunkii sharciga ahaa ay sheegayaan, dowladduna ay u fulinayso, waa guul. Keliya waxaan idin xasuusinayaa hal xadiis oo aada wada garanaysaan. Nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu alay wasalama: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Maalinka qiyaamaha oo dadka oo dhan markay Ilaahay hor tagaan, qofka bannaanka qiyaamaha ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su'aalood la warsado. Xadiidkana waxaan filayaa Bukhaari inuu ku jiro, culimmadaa joogaan. Afar ilaa la weydiiyo qofka meeshaa ka dhaqaaqi maayo. Afarta waxaa ka mid ah, ayaan u malaynayaa, cimrigiisa. Cimrigii Ilaahay ku siiyey maxaad uga faa'iidaysatay? Waxaa ka mid ah qayb cimriga ka mid ahoo la dhaho shabaabnimada ama dhallinyaronimadaada maxaad ku bixisay? Makaa dhuntay mise waa cibaadaysatay? Ilan kuwa Ilaahay harkiisa maalin aan hari jirin harsanayo waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Su-aasha kale waxay tahay, labada dhiman baan rabaa inaan abaaro oo iyadaan rabaa hadda inaan sheego. Waxay tahay, qofka waxaa la weydiinayaa cilmigiisa iyo wuxuu ugu camal falay. Nimanka khawaarijta inaan lacag la siin culimmadu way caddeeyeen, nadawaad bay qabteen, shirar gaaray qabteen, telefishinkay fadhiisteen. Xukunkaasu maanta qof Soomaaliga uu ka qarsoon yahay ma jiro. Waa cilmi dadka oo dhan, sida salaada inay waajib tahay dadkoo dhan u yaqaanaan. Qof maanta muslim oo Soomaaliya oo dhihi karo salaad waajib inay tahay ma ogi ma jiro. Masaa'ilka waxaa loo kala qaadaa masaa'il jaliya iyo masaa'il khafiya, masaa'il qarsoonaan karo oo culummo iyo mujtahidiin iyo dad waaweyn una ay ogaan karaan, iyo dad cilmi raacday ku takhasusay ay ogaan karaan, iyo masaa'il qofna aan ka qarsoonayn oo qof walba uu og yahay. Marka mas'aladaa maanta inaan nimankaa lacag la siinina waxay ka mid noqotay masaa'ilka jeliga ah, bannaanka yaallo, lagu celceliyey, culimmadu ay sheegeen, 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 ku celceliyeen. Marka taasu cilmi aada leedahay waayo. Waxaa ka mid a qofka waan cilmihi fii maa camila bih, cilmigaagii sad ugu soo ma ku soo camalfashay. Masaladaa horta ma qarsoona. Tan maalkana nebiga wuxuu yidhi, su-aalaha ka mida la weydiinayo, wa can maalihi baa wax laga weydiinaya. Laba labaa loo kala qaadi weliba: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Marka hore shilinkaan adi xaggeed ka keentay? Ma soo dhacday? Ma waalidkaagaad ka dhaxashay? Ma ganacsiaad ku keentay? Ma mas-uul baad ahayd oo hantida dowladaa soo dhacday? War shilinkaan xaggeed ka keentay adig? Waa su-aasha meesha taalo maalinkaas. Waxaa ka dambeeya oo kasii daran, wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey qofkan shilinkii? Marka ma nimankaa siisay, ma si kalaad yeeshay? Wax la isweydiinayay runtii ka mid tahay. Marka maadaama shilinkan la isweydiinayo, culimmaduna ay caddeeyeen nimankaa inaan la siin karin, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan la siinin oo loo diido ayaa waajiba. Zakadoo kale oo hadda ay iyagaas ay qaataan, qof walbana leeyahay aniga waa lay qasbay. Shacliwajis baa hadda ay sheegay, qof Muqdisho joogo maba qasbana oo dowladda la joogo. Limaada? Haddii lambarku soo waco uu ku yidhaahdo lacagtaa bartaa ku shub ama waan ku dilaaya, amniga maa la xiriirti aad dhahay lambarkaas waa ihandadaya, aniga noloshayda halis ku jirto. Lambarkaa waa lala tacaamulay, waa lala tacaamulay, waa lagaa dhicinay. Marka maalku waa sidaas. Sideedana zakada kutubta muslimka sida ku qoran waxaa la dhahaa, culimadii way joogaan, al anwaacu sultaaniya, waa xoolaha dowladu ay qaado, cid aan dowlad ahayn ma qaadi karto. Wiil dhuumanaya oo markuu guux maqlana mooto hadday tahay hataa diyaaradu maleynayo buwaagtiisa ka cararayo ma qaadi karo, dowlad baa qaadaysa. Waa waxyaabaha Ilaahay uu isaga qaybiyey bani aadam xataa aan loo xil saarin. 8 sinfi baa la siinayaa macruufa oo shareecadana ku cad. Marka taasna waxaan rabaa, maalku waa sidaas.
Waa guul sida doctoorku sheegay, inta wanaagsan dhammaan ay qirtay, caalamku qiray, xataa siyaasiyiinta waaweyn oo Etoobiya ay qireen, oo ka mid yahay nin aan aada isu naqaano oo Maxamed Jawaar la yidhaahdo, oo weliba ku tilmaamay, mar haddaan heshiinay inaa idhaahdo ma ahan, laakiin waxaan soo kuwaat garanaya hadalkiisii, waa wejigabax ku dhacay ayuu isagoo yani ka hadlaya.
Abiy iyo kooxdiisa iyo guul shacabka Soomaalida soo hoyatay. Marka waa alxamdulilah, caqabad aan dabcan si yani biseel diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay muujisay ayaa keentay in saddexdaa shay oo muhiimka inay ayadu saxiixdo maanta, midnimada, qarannimada iyo dabcan jirta yani xuduudaha Soomaaliya inay qirto. Waa wax weyn oo marka hore la diidanaa, diidaneed oo ay lahayd yani waxaan ictiraafayaa Somaliland 20 kilo, wixii dhan baa soo dhammaaday. Marka arrintu waxay ahayd, yani Soomaalidu waxay tidhahdaa "Fulayow guuli kuu dhaweyda." Adkaysi, resilience diplomatic ay dowladdu samaysay, tanaasul la'aan oo dadka qaar ay la yaabayeen ayaa waxay keentay guusha. Waxaa jiray African Union, IGAD, Kenya iyo dabcan Uganda oo isku dayo dhowr jeer.
Badan sameeyey.
Isku dayo badan sameeyey dhowr jeer aad iyo aad.
Noo soo bilow marka, khilaafkooda muxuu kasoo bilowday?
Khilaafku wuxuu kasoo bilowday waxay ahayd sanadkan January 1 ayaa waxaa Abiy ayaa wuxuu u yeeray Biixi, ayadoo marka horeba heshiis uu noo socdo, meel fiican marayo, oo weliba wax badan loo ogolaaday dowladdan waqti ugu horreysay loo ogolaaday Somaliland, oo wixii khaldamay ilaa 60-kii ayadoo meel la maraya ayuu yiri ka faa'iideyso. Taasoo marka keentay in dhul Soomaaliyeed inuu just annexing to Ethiopia, oo dabcan lagu daro Ethiopia markii dhinac kale loo dhigo, isagoo ka faa'iideysanayo inay mandate siiyaan ninkan oo dabcan hadda madaxweynaha hadda jooga waa nin diblomaasi buu soo ahaa, Ruushku noo joogi jiray, waa nin sharciga dabcan Somaliland hadda Ciro haddadan waxaa hadlaya intaan halka fadhinay, waxaa hadlayay Maxamed Faarax baa wuxuu la hadlayay BBC da.
Somaliland.
Wuxuu yidhi annagu dowladdii hore ayaa waxay gashay dib u qiimeyn baan ku sameynaynaa, ma banaan arag buu yidhi MOU-ga. Marka waxaad ku garanaysaa wax shacabkii xataa Somaliland laga qariyey Uu yahay qof kastaa dhahayo waa Maxamed Faarax oo BBC da la hadlayay, waana yani afhayeenka Wadani.
laga talageliyay.
Marka markiiba waxay yidhahdeen dib u qiimeyn baan ku sameynaynaa, waan fiirsanaynaa.
Marka khilaafku meeshaas ka bilowday.
Khilaafka meeshaas ka bilowday, inay baddan nagu qabsadeen halkaas ka soo bilowday. Soomaaliya markiiba dee safaaraddii ayay dabcan safiirkii baa la yidhi yani dalkiisii loo diray, kaanagii baan soo qaadanay. Waxay yidhaahdeen wuxuu aad isugu dayay aan wada hadallo, intay Soomaaliya meelaha wareegaysa ha noo timaado, resourcigaad ku ciyaarayseen aflagaado. Dad xataa jira nasiib darro oo siyaasiyiina oo xataa way jirtay, waan ka xuma in adduunka ma jirto. Eritrea iyo Ethiopia markay isku dhacaan, ninka Itoobiyaanka lama istaagayo Eritrea. Siyaasiyiinta saaxiibada oo damaca ka jirta lafteedu waxaan leeyahay intaa ha ka waantoobaan. Markii dambe wuxuu u tagay Uganda, wuxuu u tagay dabcan Turki, xataa wuxuu yidhahda nala dhexdhexaadiy. Intaa wuxuu rabay marka Turkiya wuxuu marayay 228 bay hadda marayaan oo milyan. Maadaama uu Turkigu uu dan ka leeyahay inuu pressure saaray, intii buu ku guuldaraystay. Saddex jeer baa laisugu tagay Turkiya, mayna wada fadhiisanin. Kenya iyo Uganda lama wada fadhiisanin. Waxay ahayd yani in loo kala dabqaado. Taas waxay keentay marka in Ethiopia marka ay ogaato inay Soomaaliya ayna marra gelin. Alxamdulilah, siduu doctorku yiri waa sax, anagu diyaar uma nihin dabcan dagaal. Soomaaliya markii horeba dee albaabkay u furto waxay IGAD integration, dowladdan ha noqoto, ka dambeysa ha noqoto, yani sida madaxweynuhu sheegayba, annagu lama rabno dagaal, caqabad lama rabno. Waana marka waxay ahayd arrimo guul ah oo dabcan ay Soomaaliya inay hadda maanta madax banaanideedii, midnimadeedii, qarannimadanadii, ma ahan inaan ka cabsanayno inay ayagu ka noqdeen, inay ka noqdeen diblomaasi. Maadaama aan diblomaasi ahayn, adduunka lama qoro, lama yidhaahdo baashi waan baabina, saa toos looma yidhaahdo, waa la yara dadbaa leanna wuxuu waayey shacabkiisii ayuu waayey. Waan ka xumahay hadda waaye hadda waxaan iska kaashanayna waxaa ka mid ah security-ga, diblomaasiyadda, dhibkii waan waxba heshiisba ha waxaan wixii hore ma jirto, iskaashi baana dhex maray.
Oo heshiiska
Dee annagu ma diidanin, annagaa rabnaba. Mar hadduu ka noqday midnimadanadii waxna nagu haysanin, wanaag baan la rabnaa. Waxay ka noqdeen oo kale waxaa ka mid ah faa'iidaha weyn oo noogu jira, dee hubkii lasoo gelinayay, khaladaadkii, waxaasoo dhan baa dhammaanayo iyo loo kala ordayay. Iyo hadda xataa rag jiro oo siyaasiyiin oo ragaas aan saaxiiban, weliba isku maamul goboleed nahay, oo dabcan bar madow aad looga naxay shacabka, mucaarad iyo muxaafidba. Marka waxa weeyaan yani kulamadaas soo socday ayaa waxay keentay guushan hadda.
Marka siyaasadda Soomaaliyeed waa diblomaasiya biduun xarb, diblomaasiyad la adeegsado biduun xarbi. Taas waxay keentay East Africa ha annagoo aan meel gaarin inay noo ogolaadaan dhaqsa oo lagu soo biiro suuqa East Africa. Diblomaasiyadda Soomaaliya dabcan madaxweynuhu ugu horeeyo, dabcan wasaaradda arrimaha dibadda, yani ninkan aadka u adag oo hadalku yiri waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi, ku qabso ku qadimaysid weyaan, wayna dhacday in aan hadda Soomaaliya UN Security Councilka halkaa waxa lagu gaaray waxa weeyaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda wanaagsan oo dabcan la dhihi karo anigu shakhsi ahaan waan ka soo horjeeda.
Qunyar socodka in lagu qanco.
Ha qunyar socodka, ha, waan ka soo horjeedaa shakhsi ahaan. Anigu hadda UDP miihi, laakiin waa madaxweyneyga Xasan. Jubbaland baan ka soo horjeedaa. Yani isku xataa isku deegaan ma nihin, laakiin haddaan xataa Xasan aan ka hor imaado, marra ulama istaagayo dal dalalka ka mid ah, ilaa hadda waan heshiinay, dal dalalka lamid lama istaagayo, yani dhaqan ka mid ah. Laakiin maanta waxaan maraynaa, alxamdulilah.
Qof kasta wadinayana waa wadada laga rabo wadiiqada oo rabo inuu qaado.
Waana sida aan jeclaan lahaa TV-giina oo aad u dadaalo in dadka yani gaabiskii jira wuxuu ilowsiiyey wax annaga naga dhexeeya oo dabcan national boundary iyo wax lagu tartami karo. Hadda meeshaas bilaacadaasa naloo qaban waaye, waxaasa naloo qaban waaye. Dee anuu islaamnimada gorgortan kama galayo. Soomaalinimaduna waa sidoo kale, waa jiri Soomaali, macnaheedu waa islaamnimada dadka 100% muslimka. Inaad tiraahdo markay Shabaab ay qarxiyaan meesha waxba kuma hayaan hebel, inaad tiraahdo, inaad markaan isku dhacno, for example dal Yugoslavia kadan isku dhacno, hadaad tiraahdo ayagaan jaanis ka raadinaya, wax khalad weeyaan. Marka waxay naga soo gabagabaysay ba hadda ma jiri doono rag haddeed u cararo heshiiskay ku qorantay, because security cooperation baan ka sameynaynaa, diblomaasiyadda cooperation baan ka sameynaynaa, yani siyaasadda iyo wixii ayaga laftooda waxaanu ka ilaalinayna khatarta, ayaguna khatarta inaga ilaalinayaan. Marka waxa weeyaan isdaba wada hadaladii oo Africa, yani Carabta ay u gudbiyeen ku guuldareysteen, Turkiya ay kala hadleen, Midowga Africa, IGAD ay ku guuldareysteen, ayaa markii ugu dambeysay markay arkeen inayna Soomaaliya laabanaynin oo ay gaadhay inaanu xataa dagaal isaga celinayno oy waxbaba ay maqneen, ay ka tanaasuleen, waana guul.
Professor Shaafici, muddada haatan khilaafaadku uu soo socday Etoobiya iyo Soomaaliya ee hadda sanadka ahayd, maxaa laga bartay labada dhinacse? Maxaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay labada dhinac isku garbiyeen? Maxaa laga tilmaami karaa oo haddan keentay in la isku tanasulo oo meel inta lasoo wada fadhiisto heshiis laga wada gaaro oo culeysyo siyaasadeed ahaa ama diblomaasiyadeed ee labada dhinac ay isku kaashadeen?
Mahadsanid. Waxyaalaha dabcan laga bartay oo ku qasbay inay iska kaashadaan, Etoobiya lafteeda waxaa haysto dhibaato dalkeeda gudaheeda oo ayadoo amnigeeda uu khatar ku jiro. Dabcan waxay istiri haddii aad sii wado tan jaarkiina aad waaydo, Jaamacadda Alcarabiya ay kaa hortimaaday, ururka Islaamka kaa hor imaaday, Yurub kaa hortimaaday, Qaramadii Midoobay, Soomaaliyana ay dabcan Afrikaba matali doonto, waxaad gelaysaa dabcan isolation. Annagu laftanadu waxaanu baranay hadda in ay mar walba uu khaa'in jiro, sidii waagii SYL iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan keliya inaysan noqon doonin, kuwa annaga naga mid inay jiraan oo dabcan ay qasabtay inaan sii taxadarro ayaanu ka baranay. Dhinaca marka hadalka haddaan ku noqdo doctorka aada muhiim u ahaa. Dabcan waxaa jiri doonta waxyaala badan oo laiska hubinayo waqtigaa gudaha lagu jiro, muddadan ilaa February. Waxaa la xaqiijinayaa Etoobiya dhab ma ka tahay, laanna ha Soomaaliya way ogolaan lahayd, ayadaa dalbay soo maahan, halkaa in lagu dhameeyay rabtay.
Heshiiska ay
Waxaa la yidhi may, waa in la xaqiijiyaa soo gelintii hubka ay soo gelinaysay beelaha Soomaaliya oo isleynayay. Ma raba inaan hadda laakiin waxyaalihii khaladka hore u jiray hadda already way joojisay, xataa narrative-ka way bedeleen, jaraa'idada hoostaga waxa dhan way bedeleen oo waa guul.
Hadda marka heshiiska soo baxay.
Ha hadda ha markaasaanu dadka aad ugu dhex jiraan ahay oo ka warhaya. Interventionkii inay joojisay, siduu doctoorku sheegay, fargelintii inay joojisay la hubiyo oo siyaasiyiinta u yeerayso. Dabcan stateyada iyo inay uga dambeynayso dowladda la hubiyo. Dabcan waxaa laga hadlayna waxa weeyaan UN clause-ka, maadaama anaga ayagu manaan waqtigii manaan saxiixin oo waqtigii waxaa jirtay waqtigii la saxiixayay annagu waxaan ku jirnay rabshaan ku jirnay, marka waxa manaan kala saxiixanin. Waxaa hoos imaan doonta badda, waxaa oo imaan doonta biyahan labada webi oo Jubba iyo Shabeelle oo 56% oon xaq u leenahay Etoobiya waqtigay doonto iska xidho markay doonto. Dabcan badda iyo webi biyo way wada socdaan.
Water flow baa la yidhahdaa, waa UNCLOS-ka. Taa lafteedaa jiri doonto. Heshiiskuna siduu doctoorku sheegay waxay noqon doontaa, dowladduna ay tiri intii aan dagaal ku jirnay walaalahanaga Jabuuti aad baan ugu mahad celinaya. Waxay tiri, waxay ku yidhahdeen Etoobiya annagaa siinayna dekad, weliba meel cusub baan ka siinayna. Waxay ahayd Tajora, magaalada Tajora. Magaalada Tajora 100% la siinaya. Yacni waa adduunka ogol, waa caadi inay wax ka qaadatay in out, waa wax iska caadi, waa laga kireynayaa meeshaas. Laakiin dalka adaas madaxnimada, madax banaanida adaas kale, waa dhul Soomaaliya ka mid ah, dhul ay yeelanayso oo military ahaan u isticmaalaysa. Markaas meesha waxaa ciidamada badda ayaa loo saxiixay inay isticmaalayaan. Waxaa kale oo tababaray oo la wada og yahay, hadda maalin dhood buu tagay Faransiiska tiimkoodu, dowladda Faransa ayaa tababaraysay ciidamada Etoobiya, qalabkana siinaysay. Marka waxaasoo dhan baa dib looga noqonaya. Marka waxaa laga bartay waxa weeyaan in Soomaalidu ay marnaba ka tanaasuleen midnimadooda, qarannimadooda, hadduu khaain kasta jiro. Waxaa la bartay dad badan, Soomaalidii baa la kala bartay. Waxaa la bartay lafteeda tiimkan hadda joogo oo lagu wada ammaanayo oo aan aad u jeclay, xataa siyaasiyiinta dad ka mid a, Faad baa ka mid ah, dad aad u wanaagsan baa jiro, yani sheegaya in dadka yani qof walba lagu qiimeyn doono mustaqbalka. Weliba siyaasiyiinta waanu digayaa damaca kale in lagu qiimeyn doono wuxuu dabcan Soomaali u gala iyo u guda, lanna maanta waxay la mid tahay fursaddii noogu fiicneed, waxayna la mid tahay fursaddii ugu dareed, waxay la mid tahay SYL iyo waqtigii sayidkii. Khatar yar baa wax noo dhimi karta.
Oo halgankii iyo xorriyaddii aan ilaalinayno.
Ha yani ninka Ha Soomaali saa loogu soo dhintay oo sayidku markuu soo degay, wiilka markuu weydiiyey magacaa John, halkaa uu ka xanaaqay halgabay. Ninka maanta ii loogayo nin kale waa khatar. Midda kale, shacabka Soomaliya waxaan u sheegayaa xoogaa narrative-ka aan bedelo. Mar haddii la heshiiyey, annagu waxaan kula dagaalamnay, suu doctoorku sheegay, waxay ahayd inay nagu qabsadaan. Mar haddii la bedelay, annagu dee cuqdad kale uma rabno. Siduu madaxweyne yidhi, wixii hore waan bedelaynaa ilaa wain cudtum cudnaa weyn. Hadday ka noqdaan waan noqonaynaa, dagaal baan diyaar u nahay. Haddii kale Soomaali dee annagu waxaan rabnaa heshiis baan la rabnaa, narrative-kana in la bedelo. Hal wax baan codsan lahaa oo dabcan haddii la gaarsiin karo baarlamaanka annaga, dhibkan waxaa keenay oon anigu garanayaa, iyadu garanaysa, qof kastoo Soomaali garanaya oo carruurtu sheegayaan, waa federaalka. Mahiiga iyo markay noo qoreen Malas, hal siyaasad baa jirtay diblomaasi ahaan. Waxa weeyaan cadowga jaarkaagu intuu ku jiro khatar ayaa waxaad ku jirtaa guul, oo gumaysiga ka timaada, legacy of colony. Cadowgaagu intuu khatar ku jiro ayaad guul ku jirtaa. Marka waa inaan qalbiga ka ogaanaa waxaan hadda in dib loo eega ay tahay inay annaga jiritaankanaga ku xidhan tahay, in dastuurkan iyo federaalka dib loo eego. Kenya waxay leedahay devolution federal, 47 county weeyaan. Lagama yaaba maamul goboleedka Mandera inuu dowladda ka hoos imaada, dib loogu noqdo. Okay, midda kale, badda sharci baa jiro oo dabcan dad shuruucda yaqaanaa jirta. Maadaama ay waxaan timaaday, arrimuhu ay khatar galeen, badda iyo beriga labada xad dowladda federaalka inay hoos imaadaan, shacabkana ay fahmaan arrimaha dibadda markay tahay dowladda federaalka iskale, arrimo national issue marka arrimaha qaranka markay tahay oo difaaca dowladda iskale. Hadda daraad ciidamadu way ku mahadsan yihiin inay ka tanaasulaan oo khatar naftooda galaan, markaas inay la dagaalamaan bay rabeen, oo ama shay ha noqdo ama qofkii doonaba ha noqdo. Arrimaha markii la yiraahdo migrationka dowladda federaalka iskale, lacagta shacabka horta inay fahmaan maamul goboleedku markay gaadho arrimaha amniga qaranka dowladda federaalka iskale, waayo anagu ma nihin balkanism.
Aad iyo aad. Marka dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda hal uu ahaa: annaga Etoobiya waxna dhex mari kara ma jiraan ilaa ay MOU-ga ka noqonaysa. MOU-ga ka noqoshadana ma aha inay Etoobiya meel istaagto tiraahda MOU-gii waa ka noqonay, laakiin waxaa muhiim ah qodobadii lagu muransanaa inay Etoobiya ka noqota. Dowladdana haddii ay hesha dhowr jeer ayna isku dayda xitaa inay hoos hoos uga noqoto oo maaragtay waa ka noqonaynaa, warqad hoosaan qoraynaa oo inaan ka noqonay ah, laakiin dowladda Soomaaliyeed way diiday. Waxay rabtay ka noqoshada inay noqoto wax public ah oo dadka dhan ay og yihiin. Marka haatan waxa Ankara ka dhacayna tii unbay ahayd, ka noqosho qodobadii lagu muransanaa MOU-gii. MOU waa ballaaran yahay, waa ganacsi, waa howlo sharci, laakiin qodobada ugu muhiimsan ee Soomaaliya taabanay ee ay ka diday Etoobiya marka way ka noqotay. Taasaana keenta marka in isfahan uu ku dhammaada shirkii ugu dambeeyay ee Ankara ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Horta haddaad eegeysid yaa tanaasule, waa inaad eegtid horta maxaa laysku haystay. Soomaaliya ka hor MOU-ga, Soomaaliya Etoobiya xiriirkooda ma xumayn. Waxa hadda diday xiriirka dhankeeda uu ka halaabayna waa dhanka Soomaaliya. Sababtay u didayna waxay ahayd waxay arkaysay in Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda. Ma aha inay Soomaaliya Etoobiya madax banaani ka rabto ama ay ka sugaysa.
In Etoobiya ay qaaday tallaabo ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda Etoobiya. Marka waxaa kaloo meesha ku jirta in Etoobiya ay muujisay rabitaan ah inay jirto suuragalnimo ah inay aqoonsato Somaliland, oo Soomaaliya ay u aragta qeyb ka mid ah dalkeeda, iyo in ay rabtay dhul ballaaran iyo xarun military oo badeed inay halkaas ka hesho. Marka qodobada laysku haya ugu waaweyn kuwaas ay ahaayeen. Saddexdii qodob markaan eegno, marka waxyaabihii laysku fahmay, waxaan arkaynaa saddexda qodobba inay Etoobiya ka tanaasushay. Mid waxay sheegtay in ay Soomaaliya cidda ay arrimaha Soomaaliya kala tacaamulaysa ay tahay dowladda Soomaaliyeed ee adduunka aqoonsan yahay. Laba, waxay sheegtay in ay aqoonsan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland meeshuu ka baxay. Tan kalena waxay tiri waxaan diyaar u nahay arrimo ganacsi oo keliya inaan kala tacaamulno Soomaaliya. Marka qodobadii laysku haystay oo saddexdaasi ahaydna ayadaa ka tanaasushay. Marka tanaasulka wuxuu ka yimid dhanka Etoobiya. Soomaaliya waxay qirtay inay Etoobiya xaq u leedahay marin badeed inay hesha. Horta waxaa fiican inaan fahana xeerka dhulka, territorialka dhulka ah iyo kan badda ah way kala yihiin. Kan badda, bad waad leedahay adiga waddankaada hoos timaada, laakiin waxa muhiimka wuxuu yahay markab hadduu meesha maraya, markabkaas waxa uu la mid yahay madax banaanida dalka calanka leh. Markabkaas ma ku xadgudbi kartid, waxba kuma samayn kartid. Meelo yaroo la ogol yahay oo xeerka caalamiga uu ogol yahay bes aad ugu xadgudbi kartaa. Etoobiya markabkeeda ayadoo sidaa laysu muransan yahay oo laisdagaalsan yahay hadduu meesha mara, haddaad ku xadgudubtid madax banaanida Etoobiya ayaad ku xadgudubtay. Haddii xitaa laysku dhex dagaalayo, waa inaa Etoobiya la xiriirtid oo dhahdid markaba calankaada saaran yahay oo halkaan maraya ayaa laysku dagaalayaa, ma wax ma ka qabanaa tallaabo? Etoobiya hadday ku fasaxda baad geli kartaa. Haddii yacni waxyaabaha xeerku ogol yahay oo sida burcadbadeednimo iyo darooga iyo in adiga wadankaadii ay halis ku yihiin iyo waxay iyo kalluumaysi, intaas wixii ka baxsan inaad idinka heshid waaye dalka markabka iska leh. Marka laba jeeraba marka Etoobiya maadaama ay tahay dal aan deked lahayn haddana leh maraakiib, xaqaas way leedahay. Xeerka caalamiga oo Soomaaliya iyo wadamada adduunka dhan u hoggaansan yihiin ayayba ku leedahayba. Tan kalena dekada haddii ay rabto Etoobiya waa ganacsi, waa laga heshiinayaa canshuurta intay noqonaysaa, qaab noocmeed wax ku marinaysaan, dekedeed isticmaalaysaan, howlahaasoo dhan waa howlo laga heshiin kara oo laga wada hadli kara. Labadii qodob oo laba shay oo caadi ah oo wax tanaasul aanay ku jirin ayay Soomaaliya dhankeeda ay qirtay. Itoobiyana saddex qodob oo muhiim ah oo Soomaaliya ay markii horeba ka diday ayay ka tanaasushay.